Maalin kasta malaayiin darawallo kuwa ugu lacagta badan ah ayaa ku safra waddooyinka Maraykanka, iyagoo qayb ka ah nolol maalmeedka caadiga ah ee dadka. Si kastaba ha ahaatee, muddo 15 sanno ah, nin ka mid a darawalladan ayaa watay sir culus oo aad uu u qarin jiray. Gaarigiisa oo ahaa qalab shaqo ayaa loo adeegsaday falal naxdin leh oo si qarsoodi ah u socday muddo dheer. Markii arrinta la ogaaday, baaritaan ayaa muujiyey in ficiladani ay ahaayeen kuwo qorshaysan oo nidaamsan, taasoo ninkan ka dhigtay mid si weyn uga duwan dadka kale. Cadeymo laga helay gurigiisa ayaa sii xoojiya shakiga, iyagoo muujinaya in waxa uu samaynaya ay ahaayeen falal muddo dheer socday oo si qarsoodi ah loo waday. Saaxiibayaal, maanta waxaan idiin wadaa serial killer ama dilaa taxana ah, hadba sidaad u taqaanid, kaasoo qaab aan horey loo arag dadkii eber uga dhigay. Waa muuqaalkii afaraad oo ka mid a 10kii muuqaal ee aan ka ballannay. Haddaba qurxinta iyo in muuqaalka aad fogaysaan adinka ayaan idiin da'ay. Kuna soo dhowaada kiiskan oo dhammaystiran. Dhacdadan waxay ku saabsan tahay nin la yidhaahdo Robert Ben Rhodes, nin loo arko inuu ka mid yahay dilaayaashii taxanaha ee ugu halista badna, balse dad badan aanay magaciisa weli maqal. Robert Ben wuxuu 22kii Nofembar 1945kii ku dhashay magaalada Council Bluffs xilligii uu socday dagaalkii labaad ee adduunka. Aabihii wuxuu ahaa askari ku sugnaa galbeedka Jarmalka, mana joogin sannadihii ugu horreeyay noloshiisa. Sidaa darteed Robert waxaa koriyey hooyadii iyo walaalihii, isagoo ku soo koray nolol u muuqata mid caadi ah oo farxad leh. Ma jirin wax calaamada oo muujinayay in mustaqbalkiisa ay dhibaata ka iman doonto. Si ka duwan dilayaal badan oo kale oo leh carruurnimo murugo leh, noloshii hore ee Robert ma lahayn dhacdooyin naxdin leh, oo waxa uu ahaa arday dhexdhexaad ah, wuxuuna ka qayb qaadan jiray howlo caadi ah oo carruurta da'diisa ah ay sameeyaan. Guud ahaan noloshiisu waxay ahayd mid aan si gaar ah loo xusin, laakiin markii aabihii dagaalku uu ka soo laabtay, wax walba waa isbedeleen. Aabihii wuxuu noqday nin aad u xanaaq badan oo aragti qaldan ka haysta raganimada, islamarkaana si xun ula dhaqmo qoyskiisa. Inkasta oo Robert uu ciyaari jiray isboortiga sida kubadda cagta, haddana sidoo kale wuxuu ku jira koox haysta. Arrintan oo aabihii uu si joogto ah ugu jeesjeesi jiray, isagoo uu arkayay in raganimadiisu aysan ku filnayn. Cadaadiskan joogtada ah wuxuu si tartiib tartiib ah u bedelay dabeecaddii Robert. Wuxuu noqday qof xanaaq badan, wuxuuna bilaabay inuu fallaagoobo. Kahor inta uusan gaarin 18 sano, laba jeer ayaa la xiray, mar uu 16 jir ahaa iyo mar uu 17 jir ahaa. Sababta loo xirayna waxay ahayd arrimo fudud sida faragelin gaari iyo dagaal. Inkasta oo dembiyadaasi aysan ahayn kuwa culus, haddana waxay bilow u ahaayeen isbeddel weyn oo ka muuqda. Markii uu 18 jir noqday, noloshiisu si buuxda ayay isu rogtay. Aabihii oo markaa bulshada u ahaa haliyey dagaal iyo nin demdemis ah ayaa lagu eedeeyey fal xadgudub ah oo ka dhan ah gabar 12 sano jir ah. Kahor intaan maxkamad la geyninna, aabihii waa uu isdilay. Dhacdadan waxay ahayd mid naxdin ku noqotay qoyska iyo guud ahaan bulshada. Sannaddii 1964kii Robert wuxuu ku biiray ciidamada United States Marine Corps, balse isbeddelkii maskaxeed ee ku dhacay weli waa uu socday. Intii uu ku jira ciidanka, waxaa lagu qabtay fal hubaysan, taasoo keentay in si sharaf darro ah looga soo eriyo. Markii uu ku soo laabtay magaaladiisii, isaga iyo qoyskiisuba waxay la kulmeen go'doon bulsho sabab la xiriirta wixii aabihii uu sameeyey. Cadaadiska iyo xaaladaha adag waxay bilaabeen inay ku kiciyaan fikrado madow iyo rabitaano rabshado wata. Robert wuxuu lahaa isla weyni, wuxuu doonayay inuu noqdo nin haweenka soo jiita, balse xiisihiisa dhinacyada galmada ayaa aad u sii xoogaystay. Wuxuu ku lug yeeshay dhaqanno saa'id ah, weliba wuxuu si joogto ah u jabin jiray xuduud kasta oo ay leedahay gabadha uu damco. Wuxuu ahaa qof si dhab ah u raadinaya in xanuun uu u geysto haweenka. Ma jirin wax xad ah oo joojin kara. Halka dhibanayaashu ay ka codsadaan inuu joojiyo ama ay u muujiyaan xanuunka ay dareemayaan, isaga taasi waxayba kusii kicinaysa dabeecaddiisa rabshada leh, isaga oo sii kordhinaya arxandarradiisa. Noloshiisa gaarka ahna waxay ahayd mid muujinaysa dhibaatooyinka. Waxa uu guursaday xaaskiisii ugu horreysay, waxay u dhashay wiil, laakiin iskudaygiisii ahaa inuu ka shaqeeyo sharci fulinta ayaa fashilmay markii uu ka gudbi waayey baaritaanka taariikhdiisa. Guurkaasi waa uu burburay, wuxuuna si buuxda uga go'ay nolosha wiilkiisa. Markii dambe ayuu mar kale guursaday, laakiin guurka labaadna si deg deg ah ayuu ku dhammaaday. Sannaddii 1973kii wuxuu u guuray Houston oo uu ka bilaabay shaqadiisa darwalnimo. Halkaa ayuu kula kulmay xaaskiisa saddexaad, Deborah, isagoo isticmaalaya magac been ah oo uu ku sheegay Dusty Rhodes, islamarkaana isku ekaysiiya duuliye. Muddo ayay isshukaansanayeen ka hor inta aysan ogaanin xaqiiqda, balse xiriirkoodu waa uu socday. Ugu dambayntiina waa isguursadeen. Guurkoodu wuxuu noqday mid adag oo ay ka buuxaan khiyaano iyo cadaadis. Robert wuxuu Deborah ku qasbi jiray waxyaaba aysan rabin. Wuxuu lahaa dabeecad laba weji leh. Mararka qaar wuxuu muujin jiray deganaan iyo naxariis, marna waxa uu ahaa mid aad u adadag oo cabsi leh. Wuxuu ku qasbi jiray inay ka qayb gasho kulamo aysan ku qanacsanayn, waxayna marar badan ku aragtay dhacdooyin ka baxsan xuduudaha ixtiraamka. Ugu dambayntii, markii ay aragtay dhinaciisa dhabta ah, waa ay ka tagtay dabayaaqadii 1980-meeyadii. Markaa kadib Robert wuxuu noqday nin aan wax xiriir ah lahayn. Si xor ah ayuu ugu socdaali jiray waddooyinka dhaadheer ee dalka Maraykanka. Intii u dhexaysa 1970kii iyo 90-meeyadii, wuxuu si joogta ah u dhex mari jiray waddooyinka isaga oo aan la dareemin. Wuxuu bartilmaameedsan jiray haweenka nugul, sida kuwa safarka ku jira, kuwa keligood ah, Kuwa doonaya inay ka baxsadaan xaalado adag. Wuxuuna kula kulmi jiray meelaha safarada sida goobaha gaadiidka waaweyn, maqaayadaha waddooyinka ama meelaha dadka safarka ah lagu qaado. Waxa ugu khatarta badan ayaa ahayd in Robert uu si fiican u qarin jiray wejigiisa dhabta ah, wuxuuna iska dhigi jiray nin caadi ah, saaxiibtinimadiisu fiican tahay, qosol badan oo aan wax shaki ah laga qabin. Haween badan waxay u arkayeen qof lamida aabahood sida uu dhaqmaya daraaddeed. Wuxuu bilaabi jiray marka hore in si degan oo kalsooni leh ula dhaqmo, taasoo ka dhigi jirta dhibanayaashiisa inay dareemaan badbaado iyagoo aan ogeyn khatarta dhabta ah ee ay wajahayaan. Wuxuu bilaabi jiray in marka hore kalsooni uu kasbado, isagoo samaynaya kaftana fudfudud oo u eg kuwa aabayaasha, hadalla qosol leh oo dejinaya, islamarkaana muujinaya nin saaxiibtinimadiisu aad u wanaagsan tahay. Wuxuu u bandhigi jiray inuu gaarsiiyo meelaha ay u socdaan haddii ay ku beegan tahay jidkiisa, wuxuuna weydiin jiray noloshooda isagoo oo ka sheekaynaya safaradiisa dalka Maraykanka. Xitaa mararka qaar wuxuu ballan qaadi jiray in cunto uu u iibinayo, laakiin dhammaan arrimahan waxay ahaayeen wejiga uu ku qaranaya xaqiiqadiisa. Marka uu helo kalsoonidooda, dabeecaddiisa dhabta ayaa soo baxaysay. Markiiba wuxuu ka leexan jiray waddooyinka waaweyn ee mashquulka badan, isaga oo la aadaya jidad cidla ah oo aad u fog, halkaa oo aysan jirin cid kale oo u dhow. Jawgii saaxiibtinimo si lama filaana ayuu u baabi'i jiray, wuxuuna isu bedeli jiray aamusnaan culus oo cabsi leh. Gabdhaha yaryar waxay isku dayi jireen inay sii wadaan hadalka si aamusnaanta iyo cabsida ay uga baxaan, laakiin jawaab kama heli jirin. Waxay weydiin jireen haddii wax walba ay hagaagsan yihiin, haddii jidka saxda ay u socdaan, laakiin wax jawaaba kama heli jirin. Ugu dambayn wuxuu istaagi jiray meel cidla ah, halka oo uu ku qasbi jiray inay u hoggaansamaan amaradiisa, isagoo u gudbinaya qaybta dambe ee gaariga. Halka waxay ahayd meel uu si gaar ah u diyaariyey. Waa meel uu u bedelay qaab aad uga fog sida darawallada kale ay u isticmaalaan. Badanaa darawalladu waxay ka dhigtaan meel u eg guri yar oo leh sariir iyo xasuuso qoys, laakiin gaarigiisa waxa uu u rogay meel lagu xanibo dhibanayaasha, meel si nidaamsan uu ugu diyaariyey inuu ku hayo oo uu ku ciqaabo dhibanayaasha. Waxaa lagu hayn jiray xaalado aad u adag oo xanuun leh, mararka qaarna muddo dheer ayay halkaa ku jiri jireen, iyaga oo si buuxda ugu xayiran gudaha gaariga inta isagu safarka uu ku jiro. Inta waddooyinka uu marayo, boqolaal ama kumanaan qof ayaa dhinac mari jiray iyaga oo aan waxba ka ogeyn waxa gudaha ka socda. Mar kasta oo uu istaago, wuxuu dib ugu laaban jiray meesha si uu falalkiisa u sii wado. Dabcan waa fahmi kartaa, waa filayaa waxaan ula jeedo inuu falalkiisa sii wado. Waxyaabaha ugu murugada badan ayaa ah in marka dhibanayaashu ay muujiyaan cabsi ama ay ka codsadaan in la joojiyo, taasi aysan keeni jirin wax naxariis ah, balse ay sii xoojinaysa rabitaankiisa. Sidoo kale wuxuu qaadan jiray qayb ka mid a alaabaha dhibanayaasha oo ay ku jiraan sawirro iyo walxo kale. Ugu dambayn marka uu ka caajiso, wuxuu ka takhallusi jiray dhibanayaasha, isagoo uga tegaya meelo cidla ah, dabadeedna si fudud ugu laabanaya waddooyinkii mashquulka ahaa, isagoo ku dhex milmaya gaadiidka kale sida inaanay waxba dhicinba. Kiiskan waxaa mid aad u xanuun badan ka dhigaya in dembiyadu ay si qarsoodiha uga socdeen meel qof walba ka agdhow, laakiin aan la dareemin. Kadib marka uu si fudud uga baxsado goobta dembiga, Robert wuxuu si dhaqsila u heli jiray dhibano kale. Waxaa cajiib ah in dadka dhibanayaashiisa uu ka kaxaysan jiray meelaha gaadiidka waaweyn lagu sugo xilliyadii 1970-meeyadii ilaa horraantii 90-meeyadii, ka hor intaan la helin nidaamyo qaran oo lagu diiwaan geliyo dadka la la'yahay. Waxaa aad ugu fududayd qof sidan oo kale ah inuu ka baxsado raadraaca, waayo wuxuu qof ka qaadi karaya gobol, wuxuu ku dili karay gobol kale, kadibna wuxuu meydkiisa ku tuuri karay gobol saddexaad, iyadoo shuruucda kala duwan ee gobolladu ay ka dhigtay mid in la isku xidho dhacdooyinka ay aad u adag tahay. Dhacdo aad u murugo badan ayaa ahayd tan Patricia Candes oo loo yaqiina Candy iyo ninkeeda Douglas. Labadooduba waxay ahaayeen lamaane cusub oo rajo fara badan leh. Waxay doonayeen in farriintooda ay gaarsiiyaan meelo kala duwan. Bishii Nofembar 1989-kii waxay ka baxeen Seattle iyagoo u socday Georgia. Qorshahoodu wuxuu ahaa in safarka ay ku maraan baabuurta la raaco ee dadka kale, maadaama aysan haysanin dhaqaale fara badan oo aysan duuli karin. Markii ay baxeen muddo bilah kadib, xiriirkii ay la lahaayeen qoysaskooda ayaa istaagay. Markii ugu dambaysana waxay gaareen Texas, halkaa oo uu u qaaday nin isu ekaysiinaya qof caadi ah, iskuna magacaabay Dusty Rhodes. Safar gaaban kadib wuxuu istaagay meel cidlo ah, halkaa oo uu si khasab ah ugu dejiyey. Kadibna ninkii dhallinyarada ahaa ayuu si naxdin laxaaskiisa ugu hordilay. Meydkiisa waxaa laga helay meel u dhow Interstate 10, balse aqoonsigiisu waxa uu qaatay wakhti dheer. Candy waxaa lagu qasbay xaalad aad u adag oo waxaa halkaa lagu hayay muddo toddobaad ah, kadibna lagu dilay. Meydkeediina waxaa lagu tuuray Millard County, lamana helin ilaa dhammaadkii 1990-kii. Marka oo ugaarsato ay soo heleen haraageedii, waxay ahayd qof aan la aqoonsanin muddo 13 sanno ah. Dhowr toddobaad kadib dhibano kale ayaa la kulantay isla ninkan. Shana Holtz oo 18 sana jir ahayd ayaa laga qaaday California, waxayna u socotay Arkansas. Muddo 2 toddobaad ka badan ayay ku jirtay xaalad aad u adag, laakiin maskaxdeedu waxay diiradda saartay sidii ay u xusuusan lahayd faahfaahin kasta oo ka caawin karta inay baxsato. Ugu dambayn fursad ayay heshay, wayna ka faa'iidaysatay oo ninkaa waa ay ka baxsatay. Booliiska markii ay u tagtay waxay sheegtay macluumaad faahfaahsan.
Muuqaalkiisa, shaqadiisa iyo nooca gaariga uu wato. Taasi waxay horseeday in la aqoonsado oo la qabto. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda nafsaaniga ah ee ay ku jirtay darteed, haweenayda uma suurtagelin in si toos ah ay ninka u wajahdo, taasoo keentay inaan dacwad laga gudbin wakhtiga oo la sii daayo. Dhacdadan waxay lahayd fursad muhiim ah oo la dayacay, taasoo ninkan u ogolaatay in falalkiisa muddo kale uu sii wato. Inta aan la gaarin dhammaadka sheekadan, waxaa jiray dhibanayaal kale oo ay ka mid yihiin Regina Walters, oo ahayd gabadha ugu yar saddex carruur ah oo ay dhashay haweenaydii hore, taasoo iyaduna si murugo leh ugu dambaysa gacantiisa. Waxay si qoto dheer u dhaawacday qoyska, waxay sababtay kalata ku yimaada waalidkood. Gaar ahaan Regina Walters waxay ahayd mid si weyn u saamaysay, maadaama ay ahayd walaasheed ka weyn oo ay ku tiirsanayd. Iyada oo weli yar, Regina waxay lahayd riyo weyn oo ah inay ka baxdo magaalada yar ee ay ku noolayd si ay u aragto adduunka. Markii ay 14 sano jir ahayd, waxay xiriir la gashay Ricky Jones oo 18 sano jir ahaa. Inkasta oo Ricky lagu tilmaami jiray nin degan oo naxariis leh, haddana muuqaalkiisa dibadda ayaa ahaa mid waalidku aysan ku kalsoonayn. Jacaylkooda dhallinyaranimo wuxuu noqday mid aad u xooggan, waxayna go'aansadeen inay si wada jir ah uga baxsadaan guriga, iyagoo ku safray baabuurta dadku ay qaataan. Mararka qaarna waxay ku hoyin jireen guryo saaxiibo. Bishii February 1990kii waxay la kulmeen nin darawal ah oo u muuqday mid saaxiibtinimo leh. Cid kale maahan ee waa Robert Ben. Saacado yar kadib safarka wuxuu dilay Ricky, maydkiisana wuxuu ku tuuray Mississippi. Regina oo aad u yar waxay ku hartay gacantiisa. Waalidkeed markii hore waxay u malaynayeen in labada dhallinyarada ah ay guriga dib ugu soo laaban doonaan marka ay dhaqaale la'aan dareemaan, balse taasi ma dhicin. Balse muddo kadib waalidkii waxaa soo gaaray wicitaanno cabsi leh oo kaga imanayay nin sheegaya inuu og yahay halka gabadhoodii ay ku sugan tahay. Mar ka mid a wicitaanada, ninka ayaa u sheegay inuu si gaaban u jaray timaha Regina. Markii la weydiiyey inay weli nooshahayna, wicitaankiiba si kedisa ayuu u jaray. Qaar ka mid a wicitaanada waxaa laga soo diray Texas iyo Oklahoma City, laakiin ugu dambeyn waa ay adkaatay in la ogaado cidda soo dirtay. Regina waxa uu hayey muddo bil ka badan iyadoo ku jirta xaalad aad u adag. Ugu dambaynna waxaa la geeyey gudaha Illinois, meel cidla ah oo aad ugu dhow Interstate 70, halkaa oo laga qaaday sawirro noqday kuwo si weyn loo xasuusto. Waxaa lagu dilay isla goobta. Dabcan waa iska fahmi kartaan cidda sidaa samaynaysa. 1dii Maarso 1990kii, sarkaal ka tirsan ilaalada waddooyinka Arizona ayaa arkay gaari xamuul ah oo jidka dhinaciisa taagan. Wuxuu dareemay shaki. Markii uu u dhowaaday ee uu la hadlay darawalka oo ahaa Robert, wax walba waxay ula muuqdeen caadi, laakiin ka hor inta uusan ka tegin wuxuu maqlay dhawaaq hoose oo ka imanaya qaybta dambe ee gaariga. Markii uu furayna wuxuu helay haweenay si daran loo dhaawacay oo ku xiran gudaha, taasoo muujinaysay xaqiiqda madow ee muddo dheer halkaa ka socotay. Haweenaydan oo aan magaceeda la shaacin waxay sheegtay in ninkani uu arrintan samaynaya muddo 15 sanno ah. Robert isla markiiba waa la xiray, waxaana lagu soo oogay dacwad afduub ah. Intii uu xabsiga ku jiray, booliisku waxay la xiriireen shirkaddii uu u shaqaynayay si ay ugu wargeliyaan dhacdadan. Arrintan la yaab kale waxay noqotay in shirkaddu aysan muujin wax lama filaan ah. Xitaa waxay sheegeen in tani aysan ahayn markii ugu horreysay ee dhacda noocan ah lala xiriiriyey. Markii la ogaaday intan aysan ahayn markii ugu horreysay ee shirkaddiisa arrin sidan oo kale ah loo waco, iyo kadib markii ay maqleen waxa uu ku sameeyey Shana Holtz, baarayaashu waxay si dhab ah u rumaysteen in Robert Ben uu ku lug leeyahay dembiyo aad uga badan kuwa markaa la ogaa. Shakigaana waxaa xaqiijiyey baaritaan lagu sameeyey gaarigiisa, oo waxaa laga helay qalabyo kala duwan oo lagu dhibaatayn jiray dadka, sawirro muujinaya haween kala duwan oo ku jira xaalado aad u adag, iyo walxa gaar ah oo ka tirsanaa dad la la'yahay ama la dilay. Xitaa timo bini'aadam ayaa laga helay. Intaa kadib si deg deg ah ayaa FBI-du kiiska ugu soo biirtay, waxayna isku dayeen inay isku xidhaan boqolaal kiis oo aan weli la xallin oo ka dhacay guud ahaan dalka Maraykanka. Markii hore waxaa ninkan lagu soo oogay dacwado la xiriira afduub iyo weerar gudaha Arizona ka dhacay. Dembiyadana waa uu qirtay, waxaana lagu xukumay 6 sanno oo xabsi ah oo ay ku jirto suurtagalnimada in la sii dayn karo. Intii uu xabsiga ku jiray, baaritaano kale ayaa socday. Meydka Regina Walters ayaa la helay Sebteembar 1990kii, balse markii hore lama aqoonsan ilaa markii dambe lagu xaqiijiyey diiwaanada ilkaha. Xilliga meydka saaxiibkeed Ricky Jones isagana waa la helay, laakiin lama aqoonsan, waxaana markii hore loo malaynayey in isagu uu dilay Regina. Markii dambe, ka hor inta uusan helin fursad sii dayn ah, waa Robert, waxaa si rasmi ah loogu soo ogay dilka Regina. Si uu uga fogaado xukunka dilka ah, waa uu qirtay dembiga, waxaana lagu xukumay xabsi daa'in aan racfaan lahayn. Sanado badan kadib, dembiyadii kale ee uu gala ayaa la xaqiijiyey. Dilkii Patricia Candes iyo ninkeedii Douglas ayaa la ogaaday in isagu uu ka dambeeyo, iyadoo la adeegsanayo farsamooyin caddayn lagu helay. Isagana waa uu qirtay si uu uga fogaado xukun kale oo dil ah, waxaana loogu daray xukunno kale oo xabsi daa'in ah. Si ka duwan dilaayaal badan oo kale, Robert ma jeclayn in faahfaahin uu ka bixiyo dembiyadiisa, mana qiran jirin ilaa la hor keeno caddayn aan la dafiri karin. Mid ka mid a caddaymaha muhiimka ah ee lagu helay wuxuu ahaa diiwaanadiisa shaqo ee darawalnimada, kuwa oo muujinayay inuu joogay meelaha iyo wakhtiga saxda ah ee dadka la afduubtay iyo weliba goobaha meydadkooda laga helay. Markii la baaray diiwaanada intii u dhexaysay 1987kii ilaa 1970kii, waa 3 sanno gudahoode, waxaa la rumaysan yahay in gacantiisa ay ku maqan yihiin 50 ilaa 75 kiis oo haween la la'yahay ama.
La dilay ah. Laakiin haddii ay run tahay hadalladiisa ah in arrintan uu waday muddo 15 sanno ah, tirada dhabta ah waa ay ka badan kartaa intan aan soo sheegnay, taasoo ka dhigi karta mid ka mid a dilaayaashii ugu halista badnaa taariikhda. Ilaa maanta jawaabo badan weli lama hayo, waxaana jira qoysas badan oo aan weligood ogaan doonin waxa ku dhacay ubadkoodii. Robert Bain weli waxa uu ku jiraa xabsi daa'in, isagoo da'diisu ay gaartay 80 sano. Waxaa kale oo kiisaskiisu ay iftiimiyeen xaqiiqo kale oo naxdin leh. Shaqada darawalnimada gaadiidka ayaa mararka qaar la xiriiriyaa dembiyo noocan ah, waxaana FBI-du ay hadda aaminsan tahay in boqolaal kiis oo weli aan la xallin ay la xiriiri karaan dadka qaabkan u shaqeeya, yacni darawallada ah. Baarayaashii kiiskan ka shaqaynayay waxay la kulmeen caqabado fara badan oo aad u culus, waayo xilligaa ma jirin nidaamyo qaran oo lagu aruuriyo xogta dadka la la'yahay. Waxaa jiray caqabado sharciyeed oo ku saabsan kala xukunka gobollada iyo tiknolojiyad aad uga hooseysay tan maanta jirta. Sidaa darteed diiraddoodu waxay ahayd inay helaan caddaymo ku filan oo lagu xukumo Robert Bain, taasoo ugu yaraan lagu hubiyo in dadka mar dambe uusan waxyeello u geysan. Si kastaba ha ahaatee, arrinta weli murugada dhalinaysa ayaa ah in inkasta oo la rumaysnaa inuu kulug lahaa tiro aad uga badan dembiyada la xaqiijiyey, haddana baaritaano badan aan la sii wadin si loo helo cadaalad buuxda oo jawaabo loogu helo dhammaan qoysaska dhibanayaasha. Qaar badan ayaa weli isweydiinaya sababta aysan dadaal dheeraad ah u gelin in la xiriiriyo dhammaan kiisaska kale ee suurtagalka ah, gaar ahaan maadaama la ogyahay in tirada dhibanayaashu ay aad uga badan karto inta la xaqiijiyey. Maanta, iyadoo ay jirto horumar weyn oo dhinaca teknolojiyadda ah, sida kaydinta xogaha DNA-ga, isdhexgalka nidaamyada booliiska iyo falanqaynta kiisaska mar hore dhacay ee faylkooda la iska dhigay, waxaa jira fursado cusub oo dib loogu eegi karo kiisaska, waayo baarayaasha casriga ah waxay awood u leeyihiin inay dib u eegaan xogihii hore oo isku xidhaan kiisaskii aan horey loo xallin, taasoo laga yaabo in ugu dambayn qoysas badan ay jawaabo ku helaan. Doodda ku saabsan waxay ahayd inay sameeyeen baarayaashii wakhtiga weli waa mid furan. Qaar waxay u arkaan inay sameeyeen wixii suurtagalka ahaa marka loo eego xaaladaha ay ku jireen, halka qaar kale ay aaminsan yihiin in dadaal dheeraad ah la samayn karay si loo helo cadaalad dhammaystiran. Su-aasha dhabta ah waxay tahay: haddii maanta la haysto fursad dib loogu eegi kara kiisaskan, ma la gaari karaa xaqiiqooyin cusub oo iftiimin kara wixii dhacay? Ugu dambaynna, wuxuu kiiskan xusuusin u yahay sida ay muhiimka u tahay horumarinta nidaamyada baaritaanka dembiyada iyo sida jawaabuhu ay u noqon karaan kuwa soo daaha balse weli qiimo weyn u leh qoysaska sugaya xaqiiqada. Halka ayuu inooga eg yahay kiiskii aynu uga hadlaynay dilaagii muddo 15 sanno ah taraagiisa dadka ku baabi'inay. Haddaba haddii muuqaalku uu ku cajabiye, like garee, saaxiibadaadana la wadaag si uu meel fog u gaaro, aragtidaadana nogula wadaag qaybta faallada. Tan iyo muuqaalkeena xiga, waa saaxiibkiin Dudaayo oo idin leh ammaana Allah.